Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararka aan idin haynana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka hadlay sida keliya ee Soomaaliya dhibaatada ay uga bixi karto. Madaxweyne Farmaajo oo fariin ku aadan caabuqa coronavirus u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay la wareegista ciidamada xoogga ay la wareegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intaa waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin hayno iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno u diyaar garooba saaxiibayaal. Balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaheena. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale isku soo laabasho wacan saaxiibayaal, aynu ku biloawno Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sida Soomaaliya ay kaga bixi karto dhibaatada ragaadiyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya aysan wadin dantaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaciyay meelaha ay tahay in laga raadiyo xalka Soomaaliya, isagoona farta ku fiiqay dowladdu uu sheegay in ay qeyb ka noqon karaan sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd dhibaatada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida kale ee Somaliland, Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya, Jabuuti ay iska kaashadaan sidii dhibaatada looga saari lahaa Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in madaxda hoggaanka dalka gacanta ku haysa ay awoodooda isugu geeyaan sidii ay usoo qaban lahaayeen Somaliland. Arrinta Soomaaliya Kenya ma awoodo, Itoobiyana ma awoodo, waa arrin Soomaaliyeed. Afarteena kale aynu isku tagno oo aynu talino, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Soomaaliya way iska dhaaftay taladeedii oo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Kalinka shanaado markii la idin haystay waynu idin markhaati furi jirnay ee noo markhaati fura oo kelmadda xaqa ah noo dhaha, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland way iska barakeysan tahay oo Ilaah baa wado, xagga Rabbi ayaana laga wadaa Somaliland ee talo ma jirto, ayuu sii raaciyay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibayaal. Iyadoo kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus laga helay muwaadin Soomaaliyeed kaas oo dalka dibadiisa kasoo laabtay islamarkaana lagu karantiilay garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa waxaa markii ugu horeysay fariin ku aadan caabuqaasi shacbiga Soomaaliyeed la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, isagoona warbaahinta la hadlay. Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed, fariintaa oo ku aadaneed caabuqa coronavirus ama COVID-19, ayaa tilmaamay in ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan uu ku faafayo dalal badan oo ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya bukaanka laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas oo ay tahay in uu feejignaan dheeraad ah u horseeday shacbiga iyo dowladda Soomaaliya sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakameynta iyo ka hortagista caabuqa coronavirus. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan tallaabooyinka caafimaad iyo awaamiirta dowladda ee lagaga hortagayo faafidda cudurka COVID-19, oo ay ugu horeyso in la yareeyo isu socodka safarada iyo isu imaanshaha laga maarmi karo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurka loo yaqaano COVID-19, kuna caanbaxay coronavirus, laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu ka hadlay la wareegista ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in guul muhiim ah ay usoo hooyatay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, isagoona ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka tallaabada ay u qaadeen in ururka Al-Shabaab ay kala wareegaan gacan ku haynta degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dhambaal hambaliyaha u diray ciidanka xoogga dalka, isagoona ugu baaqay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah gobolada dalka. 4 sano kadib shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ugu hambaliyeeyey la wareegitaanka deegaanka Janaale oo ka mid ahaa fariisimaha ugu waaweynaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaan bogaadinayaa guusha ciidamadeena geesiyaasha ah ka soo hooyiyeen howlgallada argagixisada looga dulqaadayo shacabka ku dhaqan Janaale iyo deegaanada ku xeeran. Waad ku mahadsantihiin gudashada waajibaadka idinka saaran ilaalinta dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaaraha yidhi. Guusha ciidanka xoogga dalka ayaa ka dhalatay dib u habeen iyo tayeen uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha oo lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada, taas oo horseeday in taliska ciidanku la wareego hoggaanka howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo. Dib u habeyntii aan ku sameeyey ciidanka waxay sare u qaaday tayadooda iyo niyaddooda, waxayna soo celisay heybaddii qarankeena, taas oo suurtagelisay in cadowga laga sifeeyo dhul ay sannado badan ku sugnaayeen.
Taas oo qayb ka ah qorshaha badbaado ee Al-Shabaab dalka looga saarayo, ayuu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa raaciyey. Si loo hubiyo soo celinta nolosha deegaanka la xoreynayo, howlgalladani wuxuu isugu jiraa ciidanka xoogga oo wiiqaya argagixisada, booliska oo xoreynta kadib la wareegaya amniga, dhismaha maamulada deegaanada iyo hay-adaha kale oo dowladda oo adeegyada aasaasiga ah gaarsiinaya, ayuu sheegay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.